Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sida caadiga waxaan ku bilaabnaa filimka weyn ee tiyaatarka saaran markaas la hadalhaa, waana mashruuca lagu magacaabo Fighter, Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay. Maalmaha shaqada markii la guda galo hoosudhac ayuu sameynaa. Isniintii hoosudhac waaliyuu sameeyey, laakiin Talaadadiisa koowaad xoogaa waxyar uu isceliyey oo 10% ama 10% keliya hoosudhac uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 6 karoor bar. Hadda box office India filimkan waxay leeyihin ganacsigiisa wuxuu maraa 128 karoor. Waa muddo dabcan haatan uu saaray almost 6 maalmood. Sidoo kalena toddobaadkiisa kood markuu dhamaystay waxay u badan tahay in 140 karoor uu gaari doono. Saa darteed waxay noqonaya sheekada game on. Fighter ma gaari karaa 200 karoor? Way adag tahay. Sida u badanta waxaa laga yaaba cimri ahaantiis marka uu dadaalo 180 karoor in uu gaari karo maybe. Haddaba Hrithik Roshan iyo Siddharth Anand, labadii guusha u saaxiibkaa, markaan guushoodii shaki ku jirto. Bang Bang wuxuu ahaa film semi hit oo guuleystay hadda, laakiin Fighter waxaa ka horeeya War oo isagana blockbuster 300 karoor gaaray. This movie marka waa under performer oo marba haddii 200 karoor ku adagtay inuu gaaro. Sida ay shabakada Box Office India soo daabaceysa, waxay leeyihin waa filimkii ugu weynay sanadkan soo baxay, niyajabka ugu weyna lagala kulmay. Saa darteed waxay leeyihin marka filimkan waxay u badantay inuu iska sii gadmi doono ilaa ay laga gaaraya 9-ka bisha ama toddobaadka dambe markuu soo baxo filimka oo Shahid Kapoor Kriti Sanon hogaamiyaalkiin. Kaas xitaa waxaa leeyahay in badan inuu Fighter tiyaatarada 100% ka dejin doono lama hubo, laakiin culeys ka jira waxay tahay Fighter tiyaatarada multiplex ka gadnaa, filimkaasna wuxuu noqon doonaa mid multiplex ku qabsan doono, single screenska looguma talagelin. Marka Shahid Kapoor ay u badan tahay leeyahay 9-ka Februaayo inuu masraxa kala wareegi doono Hrithik Roshan iyo filimkiisa ee Fighter. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla filimka Fighter. Waxaa le wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Suuqyada caalamka aad ugu fiican yahay, gudaha Hindiina wuu ku liitaa. Overseaskan wuxuu soo xareeyay 725,000 oo doolarka Mareykanka Talaadadiisa koowaad, haddana wuxuu maraa 7.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba USA iyo Canada filimkan sare u kac xoogan ayuu ka sameeyey. Hadalhaynta intaas kuma ekay. Hrithik Roshan filimkiisa waxaa le waxay u muuqataa inuu gaari doono almost 12 milyan oo doolarka Mareykanka, laga yaabo xitaa inay plus u raacdo, ayadoo filimkan golofka laga diiday ama caalamul islaami aan laga daawanin. Si kastaba ahaata, hadda waxaa le waxay noqotay wax la yaab leh, filim Hindi iska diideen in suuqyada caalamka laga daawanayo. Hindiyaanka waxaa le waxay ku diideen fariinta action aerialka oo ciidamada cirka iyo miig iyo waxaas ma jeclo, laakiin dadka westernka ilbaxda fariimaha noocan oo kale way jecel yihiin. Top Gun Maverick oo kale waa ka warqabna heerka uu gaaray. Marka Fighter waxaa le cala aqali waxay u badan tahay suuqyada caalamka inuu ka guuleysan doono, hit-ka noqon doono, laakiin gudaha Hindi uu ka fashilmi doono sida hadda ay wax u socdaan, waana arrin naadir ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Animal, Ranbir Kapoor hogaamiyey kee. Weekendigiisa koowaad wuxuu sameeyey record viewership ayuu barta Netflix ka sameeyey. Filimkan tiyaatarkana si waali uu kaga gadmay oo 900 karoor dibad iyo dal gaaray, haddana OTT-ga si waali ayuu u qabsaday. Xogtii ugu dambeysa Netflix soo daawacda, filimkan Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Anil Kapoor iyo Bobby Deol kula jiraan, wuxuu sameeyey wax waali ah, sababtoo 20.8 milyan oo saacadood ee la daawaday weekendiga ugu horreeyay, saddexda maalmood ugu horeyso. Marka koowaad wuxuu ku furmay 6.2 milyan oo views ku furmay saacadaha ugu horeeya, kadibna weekendiga markuu dhamaystay 20.8 million hours la daawaday. Waa extraordinary. Taariikhdu waxay u badan tahay inuu noqon doona filimka lagu daawasho baday ebed Hindi iska leeyihiin ee lasoo geliyey barta Netflix. Wuxuu la tartami doonaa RRR iyo Gangubai Kathiawadi, kuwaas ugu saameyn badan, iyo Jawan. Sidoo kale akhyaari, waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Animal markii la fiiriyo wuxuu sameynaya asigan waxaan caadi ahayn. Halka Salaar oo kale marka lasoo qaad, Salaar The Ceasefire qaybta koowaad, Prabhas hogaamiye ka iyo pan India movie ah, waxaa u suura gashay 10.30 milyan oo views inuu sameeyo second weeka labaad oo laga daawanayo barta Netflix. Marka Salaar xitaa weli si fiican oo kaga gadmaya. Hore waxaa loo soo qaadan karaa record waa li sameeya filimka Jawan oo weekendigiisa koowaad la imaaday 15 milyan oo saacadood in la daawaday, laakiin hadda waxaa si extraordinary u dhaafay filimka lagu magacaabo Animal oo 20.8 milyan oo saacad la daawaday weekendiga ugu horeeya. Sidoo kale tan in ka badan 16 dal ayuu kaalinta kuwaad kaga jiray oo ay kamid yihiin India, United Arab Emirates, Maldives, Sri Lanka, Bangladesh, Pakistan, Qatar, Mauritius iyo dalal kaleeto. Sidoo kaleetana filimka labaad ee kusoo xigan waa Salaar oo top 10-ka dhamaystira markay noqoto dhanka viewershipka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka jiro qeybka Natural Star Nani, filimkiisa xiga ee lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaram oo qofka sugaa. Filimkan actionka ah waxay u badantahay bisha Agost in la daawan doono, haddana barta Netflix lacag adaga u quureen. Natural Star Nani filimkiisa lagu magacaabo Hi Nanna ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ka tilaabay 75 karoor. Film hit uu ahay, almost ku dhawaad 30 karoor ay ku iibsadeen Netflix. Haddana waxaa leeyahay filimkan xiga Nani oo aana soo bixin ayaa waxay ku iibsadeen lacag adag oo gaaraysa 45 karoor ayaa Netflix ku iibsadeen, taasoo muujinaysa Nani in hadda kadib aan la dhihi karin waa actor level dhex, marba haddii Netflix filimkiisa cusub oo actionka la wada sugaa Saripodhaa Sanivaaram ee ku iibsadeen 45 karoor. Sidoo kaletana DV Entertainment ama DV Diniya mashruuca maalgelinayso, waxaana lagu heshiiyey filimka markuu 4 toddobaad masraxa saarnaado in loo soo wiciyay barta Netflix. Gabadha lagu magacaabo Priyanka Arul Mohan ayaa atirisha koowaad ka ah.
Halka SJ Suryahna uu laadarka noqon doono. Marka Nani heerkaasuu mara in filmkiisa aan soo bixin Netflix ku iibsadeen 45 crore. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka caanka ee Aamir Khan ayaa bilaabi doona 10-ka bisha Febraayo nagu soo foolle muuqaalka martida uu ku leeyahay filimka Lahore 1947 Sunny Deol uu wado doorku ku lahaan doono. Weliba doorkiisa waxaa la waa special extended cameo, aada loo badin doonaa, 30 daqiiqo ku lahaan doonaa oo saameyn xoogani. Sunny Deol filimkan hogaamiye ka ah, Preity Zinta ku jirta, Shabana Azmi ku jirta, Rajkumar Santoshi director ka ah. Wuxuu ka hadlaa kala qaybintii la kala qaybay partitionkii Hindiya Bakistan markii la joogay 1947-dii. Marka Aamir Khan shootingkiisa wuxuu qaadan doonaa 20 maalmood sidii shaaca laga qaaday, 30 daqiiqo cameo. Waxaan isleeyahay haddii asaga iyo Sunny Deol shaashada soo wada galaan, waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad u xiiso badan oo tiyaatarada dartiis waa loo daawan doonaa. 30 daqiiqo wax yar maa, 30 minute ma inta ku taalo. Doorkaas wuxuu noqon doonaa door saameyn badan saan isleeyahay oo filimka miisaanka culus uu ka dhigi doonaa, si weyn uu kala kicin doonaa sida hadda muuqata. Marba haddii 30 daqiiqo ama in ka yar marka la fiirsho hal saac kale barkeeda, nus saac uu ku lahaan doono filimka Lahore 1947 sida wararka lagu helayo. Dhinaca kale, Samantha Ruth Prabhu iyo Varun Dhawan waxay bilaabeen codaynta qeybta afindiga filimka taxanaha Citadel oo barta Amazon Prime Video iska leedahay, Raj and DK na dabcan director ay ka yihiin. Mashruucan internetka laga daawan doono waa film action ah, taxana series ah. Samantha iyo Varun waxaa leeyahay dabcan waxaa la fiirin doonaa isfahankooda ama chemistrygooda sida uu noqon doono. Xidigtan waxay baraha bulshada soo dhigtay muuqaal sawirka idiin muuqda ku aadan xilli la bilaabay duubinka ama codaynta filimka Citadel. Waa qeybtii versionkii Ingiriiska ah oo sameysay Priyanka Chopra. Doorkaas ay qaadan doontaa asigoo Hindi version ee Samantha. Waana filim dabcan hadda maraya qeybihii ugu dambeeyay lasoo gabagabeeyey shootingkiisa. Marba haddii codaynta socoto, duubinka la codeynaya, waxay ka dhigan tahay filimkan Russo Brothers sameeye qeybta Hollywoodka, laakiin hadda Raj and DK la wareegay qeybta Ingiliishka ah, in dhowaan Amazon Prime Video shaaca ka qaadi doonto xilliga la daawan doono. Waana mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee taxanaa ah OTT-ga ama serieska internetka lasoo gelin doono aan wada sugayn dhammaanteen, kana mid a aflaanta ay Samantha doonaysa inay kusoo laabato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaare markii aan filino newska ugu waaweyn, filimka Saindhav oo hogaamiye uu ka yahay Venkatesh waxaa lagu soo fasaxayaa internetka toddobaadkan. Filimada aan daawan doono kan ugu weyn noqon doonaa Saindhavna waxaan daawanayna 3-da bisha Febraayo, 3 maalmood kadib aan daawan doonaa filimkan. Waa confirm, barta Amazon Prime Video lasoo gelinaya, luqadaha Telugu iyo Tamila lagu daawan doonaa. Inkastoo filimkan tiyaatarka uu flop ka noqday oo haddana uu heli waayo dabcan masraxiid lagu daawada cariiriga jira feestaga Sankranti, haddana wuxuu ka mid yahay filimada wada sugayno. Aan isku diyaarna 3-da Febraayo inaan daawana filimka xiisaha badan Saindhav oo dhika odaga Venkatesh hogaamiye kaya, kana mid ah atooryaasha sida weyn loo jecel yahay. Marka Saindhav aan isku diyaarin doonaa week endiga inaan daawana, waa hubanti film action ah, Nawazuddin Siddiqui uu laadarka iyo Venkateshna uu ku xarakeyn doono. Sidoo kale sheekooyin kale oo xiisaha badan aan soo qaadan karnaa khiyaari hadda cusub waxay tahay filimka War 2, hogaamiyaalkeeni Hrithik Roshan iyo Junior NTR, asigana doogistiisa la ambaqayo doonaa bisha Febraayo. Hadda kahor jadwal dhankaasi gudaha Spain lagu soo duubay HR NTR ma aysan joogin. Waxaa la adeegsanaya actionmo iyo ficilada qolyaha loo yaqaan body doubleka kaalintooda qaateen, HR iyo matalayeen NTR waxyaabaha halista dabcan sameynayeen. Sida hadda laga soo xigtay xafiiska YRF, waxaa shaaca laga qaaday bisha Febraayo nagu soo fool ama kaabiga nagu heeso in shaqada filimka War 2 la bilaabi doono qeybaha ugu muhiimsan. Kiara Advani waxay ka tahay atirisho koowaad. Bombay ee laisugu imaada sida Times of India ee daabaceysa shaqadii ay ka bilaaban doonto. Sidoo kale tana hadalhaynta kale waxay tahay filimkan Ayan Mukerji director ka yahay, qorshaha wuxuu yahay in la daawado 2025 ama sanadka dambe. Saa darteed marka Hrithik Roshan niyadjabka Fighter meel uu iska dhigi doonaa, wuxuuna diyaar u yahay War 2 inuu tiyaatarada ku qabsado. Asigii NTR ayaana filimkan actionka ku xifaaltami doonaan. Saaxiib yaal, intaasna ka dabageenaye sheekooyinka aan soo qaadan intaas noogu egyihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.